Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, dad fara badan baa leh ummadii Nebi Maxamed baanu nahay, marka haddaan macal cadaabta gallo ku waari mayno, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa noo shafeeca qaadaya, kaanahum inay ku jirayaan cadaabta wax yaroo kooban oo kale.
Way jiraan dadkaasi, way badan yihiin ku dhahaya annagu waqti yaroo kooban baan ku jirayna cadaabka naareed, walciyaadu billaah. Nebi Maxamed baa noo shafaaco qaadaya oo dhahaya asxaabulkabaa'ir ama dadka dembiyada waaweyn gala Nebi Maxamed baa erga u ah oo shafaaco qaadaya. Dadkaasi horta waa juhalo. Waxay ku hadleen hadalkii Yahuuddu ay ku hadashay ee ay dhaheen muddo yaroo 40 maalmood baan cadaabka naareed ku jirayna. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduudah qul attakhadtum cinda Allahi cahdan falan yukhlifa Allahu cahdahu am taquuluuna cala Allahi ma laa taclamuun bala man kasaba sayi'atan wa axaatat bihi khati'atuhu fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ilaahay wuxuu noo sheegay subxaana wa tacala Yahuuddu inay dhaheen muddo yaroo maalmo gudahood ah ayuunbaan naarta ku jiraynaa, kadibna waana laga soo saaraya, oo ah 40kii maalmood ee aanu cijliga ama dibiga caabudnay. Ilaahay wuxuu ihi maya, saa ma aha. Qofkii dembi weyn gala oo kufriya shirki ah wuu gelayaa naarta, weligiina wuu ku waaraya, halkaana wuu joogaya. Waayo haddaba waxaan u imanaynaa dadka sheegtay dhahaa annagu muwaxidiin baan nahay oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah waanu nidhi, waan aaminsannahay, haddaanu dembiye waaweyn galnana waxaanu isku hadlaynaynaa shafaacada Nebi Maxamed. Dhinac way ka saxsan yihiin oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta dayn la rumeeyo waa sax. Sidoo kale dhinaca kalena waa ka saxsan yihiin oo haddii qofku muwaxid uu yahay oo laa ilaaha illa Allah uu yidhi naarta kuma waarayo. Laakiin arrin kale ayaa jirta. Arrinta jirtaa waxa weeye qofka laa ilaaha illa Allah yidhi ee dembiye waaweynna faraha la galay wuxuu ku dhacayaa taxta almashii'ah. Ilaahay baa doonistiisa ama ku cadaabaya ama markaa u dembi dhaafay. Haddii Ilaahay walciyaadu billah uu doono inuu ka cadaabana oo cadaabka aad gashana waad halaagsantay. Muddada aad ku jiraysana zaman cayiman oo diintu ay sheegtay ma jirto. Ilaahay wuxuu inooga warramay dadka naarta gala inay muddo dheer ku jirayaan, laabithiina fiiha axqaaba laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba. Qofku haddii uu ku nagaado naarta wuxuu ku nagaanaya axqaaban, zaman dheer, waqti dheer ayuu ku nagaanaya. Ilaahay agtiisa maalintu waa ka kunkii sannadood baa Ilaahay agtiisa maalinka ah. Haddaba Ilaahii weynaaye maalintu ay agtiisa 1000 sano ka mid tahay oo innaga markaynu tirinayna ah, haddii uu yidhi zaman dheer bay ku noolaanaysa, waa maxay? Qiyaas ma leh, waa zaman kumaan kunos malaayiin sannadood bay noqon kartaa, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ta labaad ee jirtaa waxa weeye qofkani waa jaahil, garan maayo cadaabka naareed waxa uu yahay. Cadaabka naareed iska daa cidda dhexdeeda gashee, ka agtiisa kasoo wareega ee usoo dhowaada ayaa ah markaa cadaaban oo naar ku jira. Waayo qiiqa iyo qaaca kasoo boodaya cadaabka naareed iyo hadhkeeda ama hooskeeda iyo sharaaradda iyo dhimbiilaha kasoo baxaya ayaa naar caddaana ah. Ilaahay wuxuu inooga warramay isagoo sifaynaya, bal cadaabka naareed u fiirso: intaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, intaliquu ilaa dhillin dii thalaati shucab, intaliquu ilaa dhillin dii thalaati shucab laa dhaliilin walaa yugnii min allahab inaha tarmi bishararin kalqasr kaannahu jimaalatun sufr weylun yowmaidin lilmukadibiin. Aayaadkaasi waxay noo sheegayaan hadhka iyo hooska cadaabka naareed inaanu ahayn mid neecaw macaani iyo dabayl wanaagsan ay ka dhacaysa, waxa ka dhacaya ay tahay cadaab naareed. Walaa yuqnii min allahab, marka holaca iyo dabka ka soo baxayana aanay bani aadamka wax ay ka celin kartaa aanay jirin haba yaraatee. Bal haddaba wuxuu yidhi sharaaradda iyo dhimbiisha ka soo baxaysaa waa sidee? Innahaa tarmi bishararin kalqasr, dhimbiisheeda waxaad moodaa qasri saa u soo boodiyo fulkaano soo qarxay baad moodaa. Subxaan Allah. Midabkeedu kaannahu jimaalatun sufri weeye, midabkeedu waa geela markaa jaalla jaallaha ah ama huruudda ah buu u eegyahay. Waa qofka agteeda u dhowaada ayaa cadaaban, balka dhexdiisa ku jira ka waran. Balka dhexdiisa ku jira Ilaahay baynu ka magan galnay oo badbaado iyo nabadgelyo weydiisanaynaaye, aynu tusaale mid iyo laba aan ka soo qaadan. Muxuu cunayaa qofkaasi? Waxaa cunto u ah geedka zaquum la yidhaahdo, geedka hee zaquum la yidhaahdo, oo Ilaahay uu ku tilmaamay waxaad moodaa geedka madaxyo shaydaan, ru'uusu shayaaiin, madaxyada shaydaanka ayuu geedkaasi u egyahay. Shaydaankana madaxiisu waa foolxun yaho, waa la yaqaana, waa qaab dhismeedkii uu dhisnaa geedkaasi. Waa yaa cunaya? Dadka dambiilayaasha. Ina shajarata zaquum dacaamu lathiim, cuntada ay cunayaan dambiilayaashu waa geedka zaquumka loo yaqaano, waa geed qadhaadh.
Bal geedkaa markay cunaan halkaas isu taagaya. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Wa tacaaman daa gusatin wa cadaaban aliima. Wa tacaaman daa gusa waa cunto daa gusa, yacni daa kariih, karaahiy, dadku way karaahiyeysanayaan. Halkaa hungurigana u dhaafi mayso, waayo waa wax karaya, walciyaadu billaah. Cabitaankoodu waa dheecaanka iyo waxa weeyaan qashinka iyo qurunka marka ahlu naarka ka yimaada, hadday tahay waxa afkooda ka soo baxaya candhereerada iyo oohinta iyo duufka, walciyaadu billaah, iyo marka waxa kaadidooda iyo saxaradooda iyo markaa jidhkoodii la gubay ee la bedelay ee jidhka kale lagu bedelay, wax allaaliya waxaasoo quruna oo dheecaana ayaa loo daraya, oo weliba ah biyo naareed oo kulul, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Markaasaa waxaa la leeyahay: uma subuu fawqa ra'sihi min cadaabi alxamiim. Madaxa kaga shuba baa la leeyahay biyaha kulul, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin, oo markaa ay ku noqnoqonayaan oo aan dhammaad lahayn oo aan markaa waxa way khafiifid lahayn oo in loo khafiifiyo ama naxariisiba aanay ku jirin. Waayo halkan goobtan Ilaahay wuxuu ugu talagalay dadka inuu cadaabo, in lagu ciqaabo ayaa Ilaahay ugu talagalay jalla wacala. Intaa waxa ku dheer silsilada la gelinayo qofka. Qaar baa katiinadaysan oo weji weji loogu tuuraya, qaar baa lugaha iyo gacmaha laysku xidhay, markaasaa naarta cadaabka loogu tuuraya, walciyaadu billah. Qaar baa markaa silsilad dheer oo weyn markaa waxa weye dabada laga geliyo, duburta laga geliyo, afka ay kasoo baxaysaa. Thumma fi silsilatin darcuha 70 diraacan faslukuuh inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Silsiladaa 70-ka diraaca, 70 dhudhun ah ayaa markaa la gelinaya. Faslukuuhu, hala geliyo. Xaggaa laga gelinaya, walciyaadu billah, ma isweydiis? Culimmadu waxay ku leeyihin duburta iyo xagga dambaa la iska gelinaya, markaasaa afka laga soo saaraya, markaasaa la shiilaya sida doorada ama digaaga loo shiilo, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Qaar baa iyadoo sidaas ah oo halkaa lagu jiro, waxa weye waxay kusii jiraan sijni infiraadi, jeel naareed oo haddana maaragtay ka duwan meelaha dadka kale oo u gaar ah isaga, oo markaa walciyaadu billaah qofkaa markaa waxa weye lagu cadaabaya. Marka calaa kulli xaal, cadaabka naareed Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay subxaana wa tacaala, xanuunkiisa iyo kulaylkiisa iyo qofka gala inuu yahay qof hoogay oo balanbalay oo khasaaray adduun iyo aakhiraba. Ma meeshaasaad door bidaysaad leedahay intay dembiye gasho, walciyaadu billaah, anigu naartan gelayaayo jug jug markiiba waa laga soo saaraya? Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. War cadaabka naareed waxaad u malaynay, waxaad maskaxdaada ku sawiran karaysa maaha. Ilaahay baa kaaga warramay kulaylkeeda iyo cadaabkeeda iyo dhibteeda iyo kadeedkeeda kaaga warramay. Subxaan Allah, kuma dhimanaysid. Laa yamuutuuna fiiha walaa yaxya. Mowd iyo markaa nolol midina ma taalo, dhimashana ma taalo, nololna ma taalo. Ile mar baaba dee dhibtu markay badato qofka adduunyada dhawaabu dhintaayo, dee dhibtii waa ka raaxaystaa, laakiin halkan dhibtu marka waa mid joogto ah oo mustamirun, soconaysa oo soconaysa, continue, dib u sii wad, dib u sii wad. Jisadkan iyo jidhkan mar allaale markay gubtaan, badalnaahum juluudan aakhar, jidh kalea lagu bedelaya. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baanu subxaana wa tacaala ka magan gelaynaa cadaabkiisa naareed, Ilahay baan ka magan gelaynaa cadhadiisa, Ilaahay baanu ka magan gelaynaa ciqaabkiisa, Ilaahay baanu ka magan gelaynaa inuu cadaaladiisa inugu qaado. Waayo qofka haddii Ilaahay cadaalad uu ku qaado waa qof halaagsamay. Ilahay waxaa la weydiistaa naxariis iyo raxmad baa la weydiistaa. Waxa kale oo intaa kuu dheer, qofkii muslimka ah, Ilaahay wuxuu kaa rabaa aliimaan walcamal asaalix, iimaan in lagaa helo oo aad qalbigaaga aad ka rumaysato, afkana kaga dhawaaqdo ood mu'min noqoto, iyo camalkii saalixa ahaa oo ah camal wanaagsan oo sabab kuu noqonaya inaad ka badbaado naarta oo aad Ilaahay naxariistiisa ku guulaysato. Wallahu aclam.